Maqaasideeda waxaa ka mid ah, waxay suuradda ka warramaysaa asbaabu Nasr, sidoo kalena waxay wax ka tilmaamaysaa asbaabu alhaziima, waxyaabaha guusha keena iyo waxyaabaha guuldarrada keena way suuradda waxbay ka tilmaamaysaa. Waxaa kaloo suuradda xoogga saaraysaa mucaalajatu nufuus, nafta inay daaweyso siyaabo kala duwan. Mararka qaar dhib iyo culeys baa lagu saarayaa si dhibka loo daaweeyo oo ma garanaysaa iimaanka loo teestagareeyo. Suuradda waxay ku bilaabanaysaa: yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Qeyb khaniimada ka mid ah dagaalada muslimiinta ay galaan qeyb ka mid ah wey, Ilaahay rasuulkiisa iskale baa la yidhi. Waxaa marka suuradda waxyaabaha ay sheegaysa waxaa ka mid ah, waxaa dhacay khaniimadiiba xoogaa yar khilaaf yar baa yimid. Weli waxaa la sheegaa Sacd bn Waqaas radia Allahu canh wiil walaalkii ah Cumeer la dhihi jiray oo dagaalka lagu dilay, in ma garanaysaa uu u qaatay qeyb ka mid ah khaniimadii, kadibna laga celiyey, kadibna loo soo celin doono. Marka khilaaf baa ka dhacay xoogaa dhinaca adduunyada ah. Marka aayadda maxay leedahay? Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Aayadda macno weyn baa ku jira. Ilaahay ka baqa oo khilaafkii dhexdiina wax idinka dhexeeya hagaajiya, walaalahiin wax idinka dhexeeya hagaajiya. Alla kacabsiga marka waxyaabaha alla kacabsiga inuu run yahay caddeyn kara waxaa ka mid ah in Allaha aad ka baqaysid khilaafka aad ku yaraysid. Alla kacabsiga inuu kuu kordhiyo dadka inaad iska cafisid. Alla kacabsiga inuu kuu kordhiyo adduunye inayna agtaada qiimo kala hayn, ilen waa adduunye way. Khilaafka badanaa muslimiinta dhexdooda ka dhaca muxuu u badan yahay? Adduunye u badan yahay. Annaga weliba dadkeenna waxyaabaha burburiyey waa khilaaf dunya wey khilaaf dunya wey. Ilahina wuxuu leeyahay: fattaqu llah waaslixuu daata baynikum. Xoole iyo hanti iyo wax la qeybsadaa yaan loo burburinin ummadda oo ha laga ilaaliyo. Oo maxaa manhaj noo ah marka? Maxageen u raacaynaa? Manhaj ma jiraa si aan khilaafka ugu badbaadno? Nacam, aayadda way tilmaantay: wa atiicu Allaha warasuulah. Nin jeclaysi iyo hebel baan isku guruubnahay iyo hebel baan isfahamnaa iyo hebel baan isku meel u soconnaa, maya. Wa atiicu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa yeela, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Markii shardiga iimaanka lagu xidhay ee iimaankoodaba lagu xidhay in fattaqu llah waaslixuu daata baynikum waatiicu llah warasuulahu, ayaa haddana waxaa la tilmaamay shan sifaad oo waaweyn oo qofka muslimka in laga hela ay qasab tahay. Haddii laga waayo iimaanka de been buu noqonaya, been buu noqonaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Ilahay markii la xuso Ilahay subxaana wa tacaala ama la waaniyo ama Ilaahay la sheegaba, jirkooda qofka muslimka qalbigiis waa inuu dhalaalaa, qalbigiis waa inuu dhalaalaa. Dadka saddex bay u qaybsamaan Qur'aanka sida uu sheegay. Dadka markii wacdi loo sheego saddex bay u qaybsamaan. Qolo waa qoladee? Qolo waxaa weeye, yacni Suurat Albaqara sheegayso, waxaa ka mid ah yacni waidaa qiila lahu ittaqi illaha he akhadat alcizatu bilithm. Ilaahay ka baq haddii la dhaho xanaaqaaba. Dad waa nooca, dadna waa noocan oo nooc ugu sarreeya wey. Idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, quluubtooda way dhalaashaan. Qolana waxaa weeye dagaalna ma muujinayaan mana yeelayaan, haye intay iska dhahaan bay iska dhaqaaqayaan, laba dhexaad. Laakiin tan karaamada badan tan wey. Waxaa ku xiga sifada labaad waxaa weeye waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Qur'aan haddii lagu akhriyo ha isdhehin war waan aqaanaa. Qof muslimna ma dhihi karaa Qur-aanka aayadan waan garanayaa? No, yaaba garan karaba. Qofka soo yiri waan aqaanaa aqoon baa ugu dhimin, aayadda laftigeeda ay aqoon ugu dhimin tahay. Qofka muslimka aayadda haddii lagugu dul akhriyo 1000, 5000 times, haddii lagugu dul akhriyey 5001, markii la akhriyo iyana iimaan inay ku kordhiso wey, waa inay iimaan ku kordhisaa. Haddii kale xisaabtanka dib loo xisaabtamo wey. Waxaa qodobka saddexaad ah wa calaa rabbihim hee yatawakkaluun, Ilahay bay tala saartaa subxana wa tacaala. Qodobka saddexaad waa maxay? Aladiina yuqiimuuna asalaa, salaaday toosiyaan, biarkaaniha wa shuruudiha, ma garanaysaa, waxoo dhan bay dhammaystiraan, mubdilaadkeeda ay iska ilaaliyaan, salaada iqaama salaa bay sameeyaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wax bixintana qodobka shanaad wey. Kadibna intaa way nagu filneed alla uu noo sheegay oo xasri baa la geliyey, inamaa baa la yidhi. Markaasaa haddana tilmaan kaloo cajiibaa laga sii bixiyey: ulaa'ik, dadka tilmaamaha leh, hum lmu'minuuna wey xaqan, hum lmu'minuuna xaqan. War waxaan sheegasho ma aha, dadka dhabta ee mu'miniinta waa kuwaa wey. Marka qofka muslimka inuu sifaadka iska fiiriyo wey.
Ajarkii abaalkii haddana ilaa shan shay ayaa isagana laga dhigay bay culimada dhahaan, inkastoo qaarkood la iskaba bedelay, laakiin shantaaba culimada qaar way kala tiriyaan. Oo maxaa la yidhi? Ulaa'ika lahum yani darajaat cinda rabbihim, darajaat bay leeyihiin, cinda rabbihim, ilahay agtiisa ay ku leeyihiin, wa makfirha bay leeyihiin, dembi dhaaf, wa risqun bay leeyihiin kariim. Shan shay baa lasoo sheegay, shan kala meeshaan la daba dhigay. Marka alla kacabsiga iyo iimaanka tilmaamahaasuu leeyahay. Maxa laguma garto kalarka aad leedahay, laguma garto rag iyo haween qofka nooca uu yahay, laguma garto meesha aad joogto iyo da'da aad tahay. Yani waxaa lagu gartaa tilmaamahan ayaga. Qofka mu'minka ee dhabta ah, qofka mu'minka ee dhabta waa inuu iska raadiyaa, waa inuu iska raadiyaa. Manhajkiisana waa maxay? Wa atiicu llah warasuulahu. Suuradda waxyaabaha ay xoogga saaraysa waxaa ka mid ah asbaabu nasriga markay ka sheekaynaysay guusha waxyaabaha lagu helo, qayb ka mid a waa macnawi, waa tawxiidkii iyo diintii aada aaminsaneed wey. Qayb ka midana waa maadi. Maadigan waa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Aayad suurad gudaheeda maxaa ku jiray? Waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Qofku waa inuu ku talagalaa waxa aad samaynaysa, ku talagal waa inaad u samaysaa, waa inaad talagal taqaanaa, qorsheen leedahay, ujeeddo leedahay. Waan iska soconay, waan iska guulaysan adduunkaa ma jiro. In Allaha laa yugayiru maa biqowm way ku jirtaa isla suuradda. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Taana way tilmaamaysaa. Dhanka kalena oo dhinaca tawxiidka iyo mabaadi'dana, wama nasru ila min cindi illah, guusha Ilahay maa bixiye subxana wa tacala. Wama nasru ila min cindi illah. Aayadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, soo lama dhihin? Haa. Suurat Rum maxaa ku jiray? Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Mu'miniinta inuu Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi xaqan calayna way. Laakiin dadka in loo gargaaro xaq calallahi ay tahay oo Ilahay isaga isaga dhigay waa kuwii, waa kuwa laga helay ulaa'ika mu'minuuna xaqan kuwa noqdo way. Laakiin adoon iimaan fiicanna lahayn, waxaad doontan iska samaynayo, wax ka yacni mararka qaar waxaad is leedahay dadka naftooday caabudayaan. Sida aan annaga rabno ee aan kusoo toosnay baan mabda' ka dhignaa. Maxaa naga maqan marka? Wa atiicu Allaha wa rasuulah, wa atiicu Allah wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilahay rasuulkiisa in la atiico subxana wa tacaala. Yacni qofka muslimka muslim buu u yahay asal ahaanba. Suurat Lxujuraat maxaa ku jiray? Inama almu'miniina aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Waxay la mid tahay ulaa'ika hum xaqan bay la mid tahay, oo tan baa weliba sii xeel dheer. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka sifaadka macaanka badan ee qiimaha badan Qur-aanka uu ka sheekaynaya Ilahay uu ku daray, Allah nagu daro. Ilahay subxana wa tacaala dembigeena Allah dhaafo. Khilaafkana wa aslixuu daata baynikum, guusha kow buu ka yahay. Dadka haddayna midaysnayn guul ma gaari karaan. Guriga hadduuna midaysnayn ilmo fiican ma soo saarayo. Communityga hadduuna midaysnayn horumar badan ma keenaayo oo ma keeni karo. Ma aqaana, waad arkayseen maanta idaacadaha, yacni daroogada ugu khatarsaneed ee dalka gudihiisa lagu qabtaa oo ugu faraha badnayd ayaa ooma Nebraska Omaha lagu qabtay, 30 iyo something oo waxaa ah wey. Waana daroogo afka markii la geliyo qofka nafta ay ka yaacayso wey. Wiilasha waday ma taqaanaan hadda, waa laba wiila magaca Soomaaliya wadato. Soo khatar badan maaha? Khatarta ayay ku maqan tahay, annagay nagu maqan tahay. Labaa la qabtay, imsaa nagu dhex jirta. Marka xaalka soo yahay, Ilahay awlaadeen hanoo badbaadiyo, ummaddeena Allah hanoo badbaadiyo. Wasali Allah wasalam calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.